Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan maanta waxaan ku qaadanaa casharkeenii labaad ee course waxa weeyaan GIS application for water resource engineering. Haddii markaa casharkeen maanta hore usii qaadno, casharkood waxaan kusoo dhiganay introduction hydrology ayaan kusoo dhiganay iyo watershed. Maanta marka waxaan baranaa waxa loo yaqaano basin, watershed iyo catchment, qaabka kala duwan yihiin. Marka waxa marka laga shaqeynaya barnaamijkaas waxa weeyaan laga hadlay saddexdan eri. Marka saddexdan eri scientific ahaan waa isku macne, oo marka la joogo science-ka ama hydrology waa isku macne, laakiin wuxuu kala duwan yahay maxay? Technical ayay ku kala duwan yihiin, marka la apply garanayo ayay kala duwan yihiin. Basin baa ugu weyn oo ah tusaale ahaan waddan kasta administrationkiisa marka laga soo tago borderka waddankuu leeyahay, wuxuu kala baxaa different basins ayuu kala baxaa, taasoo macnaheedu tahay waddanka waxa weeyaan haddii waddanka tusaale shapekiisu sidaasuu yahay, waxa weeyaan wuxuu u kala baxaa basino kala duwan ayuu waddanku u kala baxaa. Tusaale ahaan hadda saadaa u kala qayb qaybiso, tusaale haddaad kaas basin one, basin two, basin three, basin four baa laga yaaba waddankaas inuu kala baxo. Halkaana fahantaan male waa maxay? Basinka ayaa ugu weyn. Tusaale hadda waddanka Soomaaliya oo kaleeto sagaal basin buu kala baxaa. Waxa weeyaan sagaal basin buu kala baxaa. Halkii basin baa marka wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaano muxuu ahaa different watersheds ayuu ka kooban yahay, different watersheds ayuu ka kooban yahay. Haddana halkii watershed ayaa wuxuu kasii kooban yahay maxay? Different catchments ayuu kasii kooban yahay. Kabacdina catchmentiga streams baa kasii farcama. Intaa ila fahamtay ayaan u malaynaya. Haddii hadda example aan yar fiirino, tusaale ahaan watershedka markii laga hadlayo, tusaale ahaan watershed markii laga hadlayo siyaabo kala duwan baa looga hadlaa. Kow horta inaad ka hadasho ecologically, inaad uga hadasho waxa loo yaqaano water sustainability inaad ka hadasho. Tusaale ahaan arrimaha waxa weeye xagga deegaanka khuseeyo, xaalufka, erosionka, waxa weeyaan kaymaha baaba'aya, natural resourceska sida waxa weeyaan fishka, surface waterka, waxyaalahaas oo dhan waa maxay? Waa ecology, waxyaalaha nolosha ku saabsan way ee lifeka. Soo ma jeed? Qaabkaas kaleeto waad uga hadli kartaa. Sababta watershedka haddaadan fahamsanaynba horta watershed guud ahaan imageka uu leeyahay waxa weeye dhibaatay ku noqonaysaa shaqooyinka hadhow inaad fahamtaa ka qabanayso. Sababta waa maxay? Course-keeno maxay? Waa application wey. Waxaa laga rabaa course-ka markaad qaadato inaad apply garaysido, waxa weeyaan inaad shaqaysido fieldka inaad aado. Waxaan kaloo ku arki sidoo kaleeto iyadoo muhiimta inaad uga hasho waxaa loo yaqaano hydrological analysis. Oo hydrological analysis waxa weeyaan waa sida surface waterka loo analyse garayo, waxa weeyaan rainfallka loo analyse garayo, stream flowska loo analyse garayo, waxa weeyaan sida wetlandska loo analyse garayo, sida waxa weeye haddii reservoirs meesha ay leedahay, haddii lakes ay leedahay, haddii river flow meesha uu ka jiro. Waa hydrological analysis wey watershedkan. Waa inaad may geologically inaad uga hadashidoo tusaale ahaan aad ka hadasho muxuu ahaa geomorphology. Ma no, geology waxa weeyaan sida waxa weeyaan safety oo kaleeto inaad ka hadasho, like landslide. Tusaale hadda waddankan Uganda oo kaleeto aan joogo waxaa ku badan landslide-ka ayaa ku badan. Marka watershedkaas waxaa laga rabaa landslide hazardska dhulka leh ama landslide assessment inaad ka sameyn kartid. Intaa inaad fahamtaan malan waa maxay? Tusaale ahaan dhulka waxa u nugul landslide inuu ka dhaco waa geological way. Maya, markaas sameyn waxa weeyaan waxyaalahan la xiriira natural resource oo sida macdanada inaad ogaato watershedkaas, oil and gaska dhulka ku leeyahay, macdanada dhulka uu ku leeyahay, tusaale ahaan biyaha reservoirska biyaha dhulka ku leeyahay. Sababtoo geology marka laga hadlayo waxa weeyaan biyuhu ama guud ahaan may water resource waxaa loo kala saaraa laba qaybood ayaa loo kala saaraa. Waxa la yidhaahdo aquatic water, waxa biyaha ecologyga looga hadlo, surface waterka waxa la wixii biyo dhulka dushiisa yaala maxaa la dhahaa? Aquatic water baa la yidhahdaa, waana biological water. Biyahaas waa lagu dhex nool yahay, biyahaas waa lagu dhex nool yahay. Waxa weeyaan ama yaxaas baa ku dhex nool, ama bacteria ku dhex nool, ama kalluun baa ku dhex nool, ama inta udhexaysa ku dhex nool, ma garan. Marka ha iska cabin haddaa tusaale ahaan biyo waxa weeye surface water ah oo dhulka dushiisa yaalla, waa inaad iska hubisid wey. Biyaha kaleeto waxay aquifer water, waa biyaha waxa weeye geologyga, waxa weeye biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Waxa la wixii biyo ka hooseeya surface-ka dhulka ayaa waxa la yidhaha maxay? Ground water. Ayaga haddana qeybay isu kala baxaan inuu hadhow hadhihin waxa weeyaan waa hal biyo. Ayaga ruuxooda aquifers waxa la yidhaha usi kala baxaanin iyo reservoir bay kala leeyihin. Aquiferska marka waa inaad fahamsan tahay kee confined, kee unconfined, waa inaad garanaysaa. Marka intaa inaad fahamtaan maayo. Geomorphologically waa looga hadli karaa haddana watershedka. Waxa weeyaan waxaa la eegi karaa waxa loo yaqaano profilekiisa iyo qaab dhismeed. Tusaale markaa ka hadlayso waxaa loo yaqaano sediment iyo erosionska oo kaleeto.
Dhulka waxa weeyaan sediment uu ka dhici karo, dhulka waxa weeye erosions uu saameeyey, dhulka waxa weeyaan geological hazards, waxyaalahaas ka dhaca. Aduu geomorphology wax maxay? Waa barashada dhulka dushiisa, maxaa profileka dhulka. Inta ina fahamtaa marka. Haddii markaynu ku yar laabano basin, waxa weeyaan waa ujeedaa tusaalahaan mapkan waa mapka waddanka Uganda weeye. Wuxuu kala baxay basins, soo ma jeed? Intaas hadda waa maxay? Waa basin F baa la yidhahdaa. Intaan waa maxay? Waa basin E baa ku qoran. Intaan maxaa ku qoran? Basin C1 baa ku qoran. Kan waa maxay? Basin A. Basin A marka waa maxay? Waa midka ugu weyn weeyaan, waa midka ugu weyn. Waana waxa waa basinka wuxuu contribute garayaa Lake Victoria. Waa inaad fahamto waxay directionka wuxu socdaanin, soo maartid? Basinkan waa maxay? Waa basinka wuxuu contribute garayaa meesha loo yaqaano Lake Victoria. Waxaan inaad fahamtid baa muhiim, soo maartid? Soo maartid? Intaasuu contribute garaynayaa biyaheedu, laakiin hadhow xaggee isugu iman doonaan? Meeshaana biyis kusoo ururi doonaan. Taasi basin. Marka halkaan maa waxay wadanka borderka wadanka wey. Kan isna waa maxay? Waa another basin wey. Basinka yarkaa asna meel kale isna contribute garaynaya. Waxaan leeyahay jihadaas u socdaa. Basinka kaleeto isna weyn oo C-ga u fiirso, waa kana isaguna xaggaasoo mara, xaggaasoo mara, xaggaasoo mara, xaggaasoo mara, xaggaasoo mara, soo ma jeed? Kaasna waxay waa another basin. Kaa kaleeto waa maxay? Waa another kana xaggaasuu contribute garaya, soo baxa jihadiisa waa la arkaa, soo ma jeed? Marka waa inaad fahamto marka systemka waxa weeyaan jihada uu u socdo waxa ah ka hadlaysa. Marka maxay? Waxa weeyaan waa administrationka wadanka. Kabacdi muxuu sii kala baxaa basins. Halkii basin baa marka haddana wuxuu sii kala baxaa different watershed. Tusaalahan war one watershed haddii aan soo goosano, halkaa watershed, soo ma jeed? Waa maxay? Waa one watershed weeyaan. Halka watershed haddana wuu weyn yahay ruuxiisu, ma aha wax iska yaroo waxa weeyaan shaqo kasta aad ka qaban karno. Waa wax waxa weeyaan aad waa area aada u weyn, ayadoo ruuxii haddana sii kala jajabtaba. Marba marka waxaa lagu apply garayaa basinka ruuxiisa ayaa watershedka lagu apply garayaa, laakiin waa special case weeyaan. Hadhow haddaa aragto qof waxa weeyaan hydrological model sameynaya oo isticmaalaya basin tool isticmaalaya, ha oran hadhow waxa waa laysoo khalday. Waa application buu leeyahay oo basinka ruux. Hadda halkan coloro kala duwan baa kaaga muuqda, soo ma jeed? Colorada maxaa la isticmaalay? Basin baa la isticmaalay si waxa weeyaan catchmentyadaas loo kala saarsaaro, midka waxa weeyaan stream flow ugu badan uu ka imanayo si loo assign garayo. Basin baa la isticmaalay. Laakiinse waxa weeyaan hadhow ha oran basinku gaar buu ahaa ama wadan baa lagu apply garay. No, asaga ruuxiisa watershedka waa lagu sameeyaa, application buuna ku leeyahay. Laakiin conceptiga guud baa wuxuu yahay marka hore administrationka wadanka marka laga hadlayo inuu basin wadanka kooban yahay, kabacdina hal basin uu ka kooban yahay maxay? Different watersheds ka kooban yahay. Haddana hal watershedkaad muxuu ka kooban yahay? Different catchments ayuu ka kooban. Tusaale ahaan catchmentka colorkaas guduudkaa leh, kaa colorka cagaarkaa leh, kaa colorkaas leh. Intaas dhan waxay waa catchments weeyaan, laakiin waa hal watershed. Haddii marka ecologically aad fiiriso wadanka marka ka hadlayso, muxuu ahaa watershedka ecologically, ecology marka maxaa ka hadlaysaa? Ma forest waa ka hadlaysaa, ma agriculture iyo waxa weeye muxuu ahaa land production baa ka hadlaysaa, mayma waxa ka hadlaysaa waxa loo yaqaano khayraadka dabiiciga sida ugaarta ka hadlaysaa, mayma wild animals iyo dalxiiska iyo waxyaalahaas aad ka hadlaysaa, mayma waterka ka kulli waxaas oo dhan maxay hoos, kulli waxaas oo dhan water bay hoos yimaada. Taas waay course uu u yahayba water engineering application, soo ma jeed? Kulli intaa mid noolaan kara biyo la'aan ma jiro. Marka si aad u xaqiijiso marka hadafka aad shaqadaada aad u qabanayso, waa inaad fahamto watershed horta maxaa lagu aadaya. Intaa inaad fahamtaan umaleyn. So haddii forest aad ka hadlayso ama land use and land cover aad ka hadlayso, haddii waxa weeyaan agriculture production aad ka hadlayso ahaan, haddaa irrigation engineering tusaale ahaan aad ku shaqaynaysid, watershedka waa inaad taqaan. Haddii deegaan ahaan aad tusaale ahaan aad ka hadlaysid, waxa weeyaan dee dhulka waxa weeyaan floodingku uu ka dhaco, dhulka waxa weeyaan landslidekii hazardsku uu ka dhaco, dhulkaasoo dhan dadka waa maxay mitigation dadka inaa uga sameyso ama warming dadku inaysan degin. Haddaa rabto in la ilaaliyo waxa weeyaan dhulka waxa weeyaan khayraadka dabiiciga in la ilaaliyo, sida watershedska, dhulka waxa weeye kalluunka uu ku nool yahay, dhulka waxa weeyaan ay ku nool yihiin ugaartu, seeraha tusaale ahaan seeraha haddaa ka hadlayso, dee watershedkaagu seeraha meeshu kaga yaalla waa inaad taqaanid si aad waxa weye xayndaabkiisa aad u kantarooshid si aan loogu soo xadgudbin. Taas waa ecology. Waxaa isagoo sidoo kaleeto muhiim waxaa loo yaqaano hydrological inaad kaga hadasho watershedka.
Hydrologicalka sida uga hadli karta in hydrological analysis ama hydrological models waxyaala la xiriira samayso, ama hydrogeology oo haddaan kasoo hadalnay waterka. Tusaale ahaan, surface water analysis marka ka hadlayso, ama river flowga ama river dischargega ama river effectska ama floodingka, waxyaalaha hadda ugu muhiimsan oo hydrological analysis marka la sameynayo waa floodingka iyo waxa weeyaan dee river flowga, waxyaalahaas kaleeto in la sameeyo. Waxaa isagoo kale muhiim ah hydrogeologyga ama ground waterka markaa ka hadlayso, waxa weeye waa inaad locate gareyn kartid existing waxa weeyaan boreholeska jira ama rig ama ceelasha meesha ka jira, rigiska inaad locate garayso, kabacdi sida u propose garayso maxay kuwa waxa weeyaan newga aad propose garaysid. Tusaale ahaan, reservoirkaaga waa inaad garan kartaa meesha waxa weeyaan biyihiisu, directionka biyuhu ay ka imanayaan iyo directionka biyuhu ay u socdaan waxa weeyaan geologically. Marka cashirkan intaasaan ku joojinaya insha Allah. Inta hore marka theoryga waxaan uga hadlaynaa qofka horta inuu fahmo hadhow outputka usoo bixi doona, qofku inuu fahmi karo ayaan ugu talagalay qeybtan. Marka cashirka intaasaan ku joojinayna. Cashirkan cashir ku xiga insha Allah ayaynu isugu imaanaa saddexaad.